الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qaybihiisa kala duwan oo beeraley, xoololey, xataa qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka dhisan tahay, ka samaysan tahay, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa hor iyo horaan inaan idinka shacbiga aan u cudur daarto. Anigu ma ahayn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama ka hadalkeeda ama qalabkaan ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka Galgala ma aanan ahayn. Hase yeeshee waxaa iqasbay duruufaha ayaamahan. Haddii mar walba aad i aragtaan, wax kale ma aha, ujeedada waajibaadkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan, duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga idin shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed, inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idinsoo gaarsiiyo waa waajib isaaran, maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno. Saa daraaddeed baan soo noqnoqoshada badatay. Marka waa ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay. Waana ujeeddada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego. Waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiska guddoonka ka soo baxday bishii 30-keedii, qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay, xusuusinay aan idhaahdo, qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad, aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale ayna u janjeersanin ayaa dhab ahayd oo yani dhab jirta waa aan u sheegnay, oo mar walba inay u adeegaan danta guud ee dalka ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo shuruucda. Yani xilkaas waa xil dastuuri ah oo ay marata mar walbana ku shaqeeyaan. Marka ay ku adeegayaan ama ay ka howlgalayaan golaha shacabkana inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga uu ku dhaqmo. Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalintaa dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan wax dhabta ka jirta aan u sheegay ayaan si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey in maaragta ay dhexdhexaad ka aadaan, garab siyaasadeedna ayna gelin, kadeed kastoo u yimaada qofkii ayaga amar ay ka qaadanayaan ay u sheegaan wixii sharciga ah, waxay fulin karaan, waxayna fulin karin. Hase yeeshee meeshay ka baxeen dibna iguma soo noqon, hawshooda halkooda halkiisay ka wateen. Saaka markaa meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xoghaynteydii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, dhowr 11 qofood oo dhar cad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin Jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragtaa lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragta kumaankum ciidan ah lagu soo daadshay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragtaa qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asagoo ku shaqaynaya amarka guddoomiyaha Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahan yahay inuu soo gal la yidhaahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50meey, 60meey, wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jira oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howla. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu naftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan soo kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe aan iri meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabkaba inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa wax qabsaday, golihii shacabka qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadla ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo la bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkooda iyo waxooda dhan wataan, in la yidhahdo golaha shacabka ayaa guddoomiye qabsaday, ama markii dadkaasi oo loo baahdo markii cadow baa lala diriiraa la yidhahdo kumaan kunkaasi meesha aan ku arkayna xalay ilaa maanta aan la helayn. Waa nasiib daro taa iyadana ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan shacbiga ku wargelinayaa ma jiraan wax oo marka ma jiro wax oo waxyaabaha ay maqleen iyo wax lala diriiray iyo qof oo ciidan oo gacan loo gacan qaaday wax ma dhicin, alxamdulilah. Waxyaabaha hadda oo meelaha lagu soo qorqoray iyo sharootooyinka laisku soo dhadhijiyey meeshii ay ka dhacday annaka meel aan ka waxaan ka naqaano maaha. Intaasoo dhan waa masabid, waxaa loola jeedana waa waxyaalo kale. Waa nasiib daro, aniga oo cudur daaraya dhammaan taliyayaasha oo arrintaas ka hadlay, waayo culeys xoog leh baa saaran. Marka ha loo naxariisto wax kastoo ay maalmahan ku dhacaan, insha Allah. Waa walaalo fiican, waan aqaanaa, aqoon fiican bay leeyihiin, waan aqaan, waan ogahay sharciga inay yaqaanaan, laakiin duruufo iyo culeysyo badan oo kadeed ku haya ayaa jira. Marka shacbigan waxaa anaa uga cudur daaraya saaxiibadeyda, waa niman fiican oo shaqadooda yaqaano. Ciidankayna waa ciidan fiican, waa yani ciidankii maanta socday askarta wax dhibaato ah ma jirin, laakiin amarada la siinayo ayaa qalad ah. Marka waa intaas aan kusoo gabagabeeyo maanta inta dhacday intaa ahayd. Marka golaha markii dib loo furi doono ayadoo waxaan ku dadaali doonaa in ayadoo labada garab ee xildhibaanada aan isu keennay iyagoo raalli ah, wax kastoo ay ku heshiiyaan baarlamaanka ayaan u furo ayaan ka shaqaynayaa ayaamaha soo socda haddii aan yidhahdo. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad ducada noo badisaan, Ilaahay nooga barya carrigan iyo ummaddan Soomaaliyeed si Rabbi raalli ka yahay oo annagana noo roon Ilaahay inuu noo sahlo. Ducadaas yaan la joojinin, ha la wado. Yacni waxaa jiritaanka golaha shacabka ayaan aad aada ugu walwalsanahay. Waxaan rabnaa shaqooyinkii iyo howlihii iyo xooggii aan soo gelinay oo heerkan aan kusoo gaarsiinay inaan sii wadno haddii Alla idmo, oo maarata in meel ka sarreysa la geey maayo in hoos.